Waxaa xalay magaalada Boorama oo ah xarunta gobolka Awdal ee Somaliland ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata, kaasi oo sababay isku dhac dhex maray ciidamada booliiska Somaliland iyo dadkii isku soo baxay. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday halka tobaneeye kale ay ku dhaawacmeen intii uu socday dibadbaxa rabshadaha watay. Dadka dhigaya dibadbaxa ayaa ka soo horjeeday munaasabad ay xukuumadda Somaliland ogolaatay in lagu qabto magaalada Saylac, kaasi oo lagu soo bandhigayo buug ka hadlaya xeerka Ciisaha oo ah xeer dhaqameed qadiimi ah, kaasi oo sababay in qaar ka mid ah beelaha dega Boorama iyo Saylac ay ka soo horjeestaan in xukuumadda Somaliland ay munaasabadan ku qabato magaalada Saylac. Xeerka buugga Ciisaha oo ay sanadkii hore Qaramada Midoobay u aqoonsatay xeer dhaqameed qadiimi ah oo ay haatan xukuumadda Somaliland ogolaatay in 14-ka bishan Diseembar lagu soo bandhigo magaalada Saylac ayaa ah ubuucda rabshadaha ka taagan magaalada Boorama. Arrimahan ayaa la sheegay inay salka ku hayaan xaaladda faraha ka sii baxaysa ee ka taagan qaybo ka mid ah gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.